Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey kulan magaalada Addis Ababa uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiir Beyle oo si kulul uga jawaabay warbixin uu soo saaray hanti dhowraha qaranka. Haddaba muxuu ka yidhi Wasiir Beyle lacagihii la lunsaday ee hanti dhowraha uu sheegay? Madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si wada jira weerar dhinaca afka ugu qaaday madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ku eedeeyay madaxweynaha qaranka safarkiisa ugu ambabaxay dalka Itoobiya inay tahay ciidan iyo gurmad uu u doontay dalka Itoobiya si weerar uu ugu qaado Jubbaland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya oo si deg deg ah ugu yeertay wakiilka Kenya ee magaalada Muqdisho Lucas Tumbo. Maxaa lagala hadlay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowna warka Cadaado Media Group. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa si rasmi ah iskaga horkeenay madaxweynayaasha Kenya iyo sidoo kale ee Soomaaliya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wada sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Warar hoose waxay sheegayaan in halkaasi kulamo ay ku wada qaateen loogana hadlayay sidii labada dhinac la isku soo dhoweyn lahaa. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale uu mowqifkiisii caadada u ahaaba ka istaagay arrimaha kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, sheegayna marnaba Soomaaliya inaysan aqbali doonin in wax wada hadala laga galo arrimaha muranka badda. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu isku dayayaa in urur goboleedka IGAD uu kaga faa'iidaysto in madaxweyne Farmaajo laga dhaadhiciyo in muranka kiiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Kulan ay ka wada qayb galeen labada madaxweyne ayuu madaxweyne Farmaajo si faahfaahsan kaga hadlay arrimaha ka dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoona ku dheeraaday arrimaha isku socodka. Uu sheegay in wax badan ay fududeeyeen. Sidoo kale waxa uusan meel ka soo qaadanin arrimaha Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya muranka badda ee labada dhinac.
Minister of Federal Democratic Republic of Ethiopia, Your Excellencies, Presidents, Prime Minister, Head of State and Governments, Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great pleasure and privilege to be attending Ethiopia's grand
Marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan weyn ee ahmiyadda bulsho oo weyn u leh Itoobiya, khibrad dhaxalgalana ay ka dhaxlaan jiilalka kala duwan. Farxad ayay inoo tahay in maantay arrintan aan ugu dabaaldegayno magaaladan quruxda badan ee Addis Ababa. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda iyo shacabka Itoobiya ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dadaalka ay ku bixiyeen dib u soo celinta muunaddan qaran. Dib u soo celinta qasrigan taariikhiga ah waxa uu astaan muhiima u yahay isbeddelka ballaaran iyo guulaha ay Itoobiya ku tallaabsatay. Dib u soo celinta qasrigan taariikhiga ah ayaa runtii ah mid macno ballaaran ku fadhiya. Waa sharaf in dhismahan uu xambaarsan yahay taariikh iyo naqshadda casriga ah ee sida cajiibka ah dib loogu casriyeeyey. Dib u soo celinta dhismahan waxay inoo sheegaysaa dhammaanba muhiimadda ay leedahay dhowrista dhaxalka taariikhiga ah iyo inaan caalamka iyo nafteennaba la wadaagno taariikhdeenna hodanka ah. Itoobiya waxa ay ahaan jirtay siina ahaan doontaa madal ganacsi iyo dalxiis ahaan ay u tagaan dadka Soomaaliyeed. Labada dhinac waa inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay labadeenna dal leeyihiin. Middaasi waxa ay sii xoojinaysaa dadkeenna xiriirka isdhexgal bulsho ee labada dal. Mashaariicdan sida dib u soo celinta qasrigan taariikhda qaranka Itoobiya iyo kuwa kaleba waxa ay runtii gacan ka geysan doonaan qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha ee Itoobiya, iyada oo la xoojinayo laguna horumarinayo dalxiiska.
Between our two peoples, and this is made much easier by the daily direct flights of Ethiopian Airlines, for which we are grateful.
Dhinacayaga waxaa naga go'an dhiirigelinta dalxiiska dalkeenna Ee nagala dhexeeya dalalka kale, midaasi oo ay qayb ahaan fududeeyeen duulimaadyada tooska ah ee maalin iyo habeen ay sameeyaan diyaaradaha ay ka midka tahay Ethiopian Airlines. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa middaas.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasina u tegay ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa kadib ka degitaankoodii halkaasi afka furtay, iyagoona banaanka soo dhigay sir qarsooneed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in la isku dayay in lagu celiyo gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markuu u ambabaxayay magaalada Kismaayo, hase yeeshe ugu dambeyn uu ku guulaystay inuu halkaasi ka dego. Waxa uu sheegay madaxda hadda jirta kuna dhaliilay in ay yihiin kuwo u soo jeestay cunaqabataynta iyo sidoo kale caburinta shacbiga Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiintan. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in xilligan laga badbaadiyo dalka madaxda hadda hogaamisa oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo awood ku muqiininaya shacbiga Soomaaliyeed.
Maanta ka dhacaysana waa loo jeedaa. Waxaan rabnaa marka horaan u bilownay, Soomaali horey usoo waday in ayaheeda ay gudaha ay uga tashato meeshii ay dalka bannaankiisa uga tashan jirtay. Haddii marka magaalada Kismaayo maanta ama Jubbaland ay noo martigelisay caleemasaarkii madaxweynaha iyo wadatashiggii ummaddan isugu yimaadeen oo ka dhexeeyey, waa dhagax laba shimbir lagu dilay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadweynaha reer Kismaayo iyo hoggaankooda oo ku adkaystay inaysan u nuglaanin xisaarka iyo cunaqabataynta looga faa'iidaystay awooddii dowladeed iyo midii qaranka intaba. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Qof kasta oo xisaarkaas dhibka weyn ka soo gaaray inay jebiyaanna waa bogaadinaynaa oo arrintaas ku adkaystay. Waxaan rajaynaynaa in talo toosan iyo mid maaragtay waxgarad leh intaba, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay meeshaan ay ka soo baxdo haddii noo dhammaado caleemisaarka. Hadda nebigana wuxuu yidhi.
30 sano kadib in naloo celiyo nidaam kalitalis oo aan ogolayn sharci, oo aan ogolayn soomaalinimo, oo aan cid uu xurmaynayo aan la arkin, runtii waa nasiib darro. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku wada baraarugsannahay, u wada joogno, taladeeda wada leenahay, Soomaaliya meeshay joogtana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato. Waa jecelnahay dowladnimada, sharciga inay ixtiraamnaan rabnaa. Waxaan rabnaa laakiin dowladduna inay ixtiraamto. Waxa yaroo noo qoran muhiimay noo yihiin, ma dhammaystirna waa run, laakiin waxaan rabnaa isaga in lagu dhaqmo si loo gaaro mid dhammaystiran oo aan ka wada qayb qaadan. Marka ma rabno runtii in dowladnimada ay u dunto sharcigoo lagu dhaqmi waayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogeen sharci kuma wada joogin, waxay ku wada joogeen waxay u wada dhasheen oo soomaalinimo ah, ahalnimo ah. Laakiin waxaan rabnaa in lagu daro sharci. Waqti badanaa lagu soo bixiyey. Dowladdii koowaada lagu doorta maaha dowladdan, waa dowladdii labaada lagu doortay. Marka walaalkay Xasan Sheekh oo asagana maanta runtii iga soo horreeya, oo u mahad celin lahaa runtii doorka fiican oo ka qaatay dastuurkan hadda yaalla. Qofka koowaada lagu doorta asagoo ahay. Waxaan ogolaaday inuu qofka ku guulaystay yahay, waa ka tegey. Sidoo kale uu sameeyey, madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey. Marka dastuurkii hore loogu dhaqmayo maanta in layska laalo oo la yidhaha ma shaqaynayo, annaga waxaan u aragnaa arrin khatara.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si kulul kaga hadlay warbixin uu soo saaray hanti dhowrka qaranka, taasi oo dhigaysay in adduun lacageed oo dhan 18 milyan oo doolarka Maraykanka lala yahay xisaab celinteeda, islamarkaasina ay dayacday arrimahaasi wasaaradda maaliyadda. Lacag loogu deeqay Soomaaliya 2018-kii oo gaaraysay 38 milyan oo dollar ayuu sheegay warbixintiisa hanti dhowrka qaranka inay ku dhacday khasnada dowladda oo keliya 19 milyan, halka 18 milyanna la lunsaday. Arrintan ayuu sheegay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in ay tahay mid aan warbixintoodu dhammaystirnayn, islamarkaasina isagoo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Lama soo wareejin 20 milyan, 20 milyan iyo 130 886 68 ayaa lasoo wareejiyey. Recordkeeda iyana wuu yaalla halkana, waraaqoodii kuwaana central bankaas aan kasoo qaadnay. Wuxuu leeyahay 6 milyan ayaa la isticmaalay. Waa runtii weeye, 6-daa milyan waa la isticmaalay. Waxaa kaloo leeyahay 13 milyan way dhiman tahay, way dhiman tahay. 13 milyan baa dhiman buu leeyahay. Annagu waxaan ku leenahay 14 milyan baa noo yaalla. Ya 13 milyan baa dhiman. Dee ma dhinay haddaadna weydiin lahayd baan leenahay, annagu waan kuu sheegi lahayne. 14 milyan oo cash ah ayaa maalintaa yaallay, maanta maaha. 14 milyan baa yaallay December.
Taasina waa Kingdom of Saudi Arabia. UNOPS qolada la yidhaaho wuxuu sheegay lacag booliiska loogu talagalay oo kala dhiman uu leeyahay, bar baa dhiman, 700 iyo waxbaa dhiman buu leeyahay reportka haddaad akhrideen. Annagu waxaan leenahay million iyo lacagtaa UN-ka ka timi intaba waa la isticmaalay, booliiskana la siiyey. Waa kan report, reportkii waa kan. Ya wax alla wax dhiman waa kan. Annex one weeyaan kaasi, kana waa annex two weeye. Labadaa haddaad isku geyso lacagta meesha ku qoran weeyaan 1 million, 1.2 millionka weeyaan. Ya marka taasna halkaasay iyay ku dhan tahay. Lacagahan kale halkan uu leeyahay way ka dhiman tahay. Dee meesha laga keenayo lagu adjustment la sameynayo waa la samayn doonaa waan umanaya haddii loo baahdo. Laakiin annagu waxaan xaqiijinaynaa waxa weeye wixii EU-da naga soo galay, wixii Sacuudiga naga soo galay, intiiba waan haynaa. Meesha ku dambeeyeyna waan naqaanaa, meesha ku socda waan naqaanaa. UNOPS-ka waxoogaa yar booliiska siisana intiiba waa la siiyey, waanigaa idin tusay bank recordkiisi, waanigaa tusay central bank. Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa weeye annaga lacagaha aan hayno waa la audit gareeyaa. World Banku tiisa waa audit garaystaa, EU-du teeda way audit garaysataa, Sacuudigana waxaan u dirnaa report, isagoo aan reportba nooga baahnayn ayaan haddana anagu report u diraa. Ya wixii lagu isticmaalaya waxaana audit gareeya annaga IMF ka og lacaga. So SMP program baan ku jiraa soo maynaan odhan, deyn cafis baan ku jiraa soo maynaan odhan. Ayagaaba mar walba idhaahdaa aan lacagta idinla ogaano, wax walba nala og. Ya auditor generalka laftiisuna waabuu ma garanaysaa inaan isaga laftiisu waa audit gareeyey isagoo ka wakiila muxuu ahaa World Bank, isagoo ka wakiila ayuu audit gareeyey. Taasi markaa waa taas. Lacagtii Sacuudiga waan caddeeyey, lacagtii EU-da waan caddeeyey, lacagtii UNOPS ka timi waan caddeeyey. Taasi halkaasi horta ayay ku dhan tahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya oo u fadhiya magaalada Muqdisho, Genaraal howlgab ah Lucas Tumbo, si loogu gudbiyo cabasho ka dhan ah dowladdiisa, waxaana sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tumbo ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho kula kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi oo u dhiibay cabasho ka dhan ah xadgudub ay diyaaradda Kenyaan ah ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya 5-tii Oktoobar sanadan 2019-ka. Diyaaradda ayaa siday siyaasiyiin Soomaali ah oo ka yimid magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxayna ahayd diyaaraddii halkaasi ka dejisay magaalada Kismaayo wufuudda kasoo ambabaxay magaalada Nairobi. Soomaaliya waxay aada uga soo horjeedaa xadgudubka, mana aqbali doono xadgudub kasta oo lagu sameeyo xuduudeeda hawada, badda iyo dhulka, ayaa lagu yiri qoraalka loo dhiibay Lucas Tumbo. Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa kana doonaysaa Kenya inay ka jawaabto xadgudubkan xilli ciidamadeeda jooga gobolka Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin AMISOM, ayaa lagu yiri qoraalka uu la galbaday Lucas Tumbo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilkani u aragtaa mid burburinaya mabaadi'da daris wanaagga iyo sidoo kale faragelin la-aanta arrimaha gudaha, ayaa lagu yiri qoraalkan oo u qaaday dalka Kenya Lucas Tumbo. Si kastaba arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya marar badan indhaha ka laabatay kana aamustay falal ay kula kacday dowladda Kenya. Hase yeeshee markani afka ayay furteen xukuumadda Villa Soomaaliya, waxayna ku hanjabeen in tallaabooyin dhankooda ay qaadi doonaan, islamarkaasina uusan sii jiri doonin xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya haddii aysan xukuumadda Nairobi wax ka bedelin hanaankeeda xilligan ay ku faragelinayso arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe dheh, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacan. Ha ilmaamin qaybta commentiga fariintaada inaad noogu reebtid. Warkan warka xiga, jimco wanaagsan.